Waxaan maanta la joogaa geesiyaasha saldhigoodu yahay deegaanka Yasooman ee caanka ah. Si gaara halkan hadda socdaa waa barxaddii maalin dhoweyd baktigooda ay ku jiijiidayeen khawaarijtu oo aan idi tusayey oo aan mataqaanaa muuqaalkiisa aan idi tusay. Yasooman hal maray imaadeen, halkii maray imaadeenna tee ka raacday dhegaha ayay faraha gashteen. Halkan in ka badan 100 maleeshiyaad ayay ku waayeen dabcan oo lagu xasuuqay. Kadibna waxaa saldhig ka dhigtay oo degan ciidamada mujaahidiinta soo majeystayaasha ah ee khawaarijtii dib ugu celiyey goobihii ay ka imaadeen, halkana difaaca kaga jiro. Waa dadkii deegaankan u dhashay, iska lahaa, deganaa, ilmahoodii iyo xoolahoodiina difaacanaya. Ilmo wasakh badan oo la soo qalday oo dhul islaameed in lagu qabsado loogu talagalayna wax ay ka qaadayaan haba yaraatee ma jirto, mana yeeli doonay leeyihiin. Waa kuwa iga dambeeyo. Gobonnimay ku dhimanayaan raggaas aad arkaysaan. Khawaarijta cashirkii halkan loogu dhigay dhegahooda weli kama bixin, sidaa ayayna u hortaagan yihiin cadowga. War guuleysta, cid walbana halkay joogto khawaarijta ha laga gacan saaro.